خليكي فخورة بحالك، بصبرك، بمحاولاتك اللي فشلت قبل اللي نجحت، بتعبك، بسلامة نيتك وبقلبك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabay meel kastoo aada joogtaan. Maanta waxaan idiin wadaa asxaabey xala sida loo yaqaano, waa macmacaan aada iyo aada u fiican, xagga iyo carabta laga soo gaaray. Asxaabey, waa ka boga doontaan videogan, sii dhameysta, ka faa-iideysi wacan. Waa ujeedaan buskudkii caanaha ayaan saas kugu qasayaa. Inta taqaana way taqaanaa, inta aan aqoona ka faa-iideystaan. Aada iyo aad ayuu u fiican yahay, testgareeya asxaabey, waa ka heli doontaan, anigaba waan ka helay. Marka asxaabey, waa ujeediin buskudka saasaan ugu soo caanaha ugu celcelinayaa. Marka waxaa la rabaa inuusa aadna bajaq kaaga naqanin, xoogaa yar adiga wax qaadi kartid. Saxankana saasaad ugu safeysaa, kulli afarta geesaa ka simeysaa. Maasha Allah, softou noqonayaa, waad jeclaan doontaan, try gareeya asxaabey. Ayaantan waa ujeediin subscribe-keena meesha uu marooyo, like ayaa iga liidata asxaabi, like ha layga soo dhiso, hana lay share gareeyo. Abaal ayaa idinkaga hayaa, waadna ku mahadsantihiin meesha aad i gaarsiiseen inta i daawaneyso. Maasha Allah, aada iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Maanta waxaa idiin wadaa xalaawidaas oo waakaa saxanka meel walba waa laga simayaa, meelahaasna jabjab yar baan gelgelinayaa. Waxaa la rabaa inuu saxanka uu buuxsamo oo isla sinaado. Hadda waxaan soo furayaa asxaabi, sidaa ujeedaan, cream caramelka oon ku shubanayo qalaadada, waa isku soo dardarsanayaa. Ka faa-iideysi wanaagsan asxaabey. Macmacaankan aada iyo aad ayuu u macaan badan yahay, si fiican ayaad u heli doontaan. Casriyo fiican waaye oo fudud, kaale iska arag. Waxaana ku shubayaa asxaabi, waa ujeediin, qaandadaasaan ku cabiranayaa. 3 qaando ayaa laga rabaa aa meesha ku shubanayaa. Socosho wanaagsan. Waa ujeedaan, kow, midda labaadna waa tan, midda saddexaadna waa tan. 3 qaando oo kaale iska aragaa laga rabaa. Haddana waxaan soo furanaya asxaabay Dream Whipka. Waxaa ku jirto meeshaan laba baakad ayaa ku jirto. Sida aan aniga waxaan dad badan baan ku casuumayaa, casriye waaye. Haddaad rabtid inaad waxyar aad ka sameysatid, hal baakad waa kugu filan tahay, laakiinse aniga labada xababa waa ku shubanayaa, sababtoo taa wax badan baan sameynayaa, hal saxan oo buuxo. Marka la socosho wanaagsan. Waa kaas, midkii labaadna waa kusoo darsaday asxaabi. Sidaa ujeedaanba hadda waxaan soo furanayaa gashta. Waxa waaye aada ayuu u macaan badan yahay. Aniga laba qascad ayaan ku shubanayaa. Haddaad adiga u baahan tahay waad iska yarey kartaa, waayo macaanka hadduu ku dhibaayo baalkan aada ayuu u macaan badan yahay. Aniga laba xabo ayaan ku shubtay, sidaad ujeedaan. Haddana sidaa ujeedaan waxaan soo qaatay jibna, waxaan ku darsanayaa asxaabey lix xabo kaamil ah, waayo dhandhanaan iyo macaan isku jiro waaye. Baashaan sidaa u taqaanaan jibna la dhahaa. Lix xabo ayaan ku darsanayaa. Waa ujeedaan, xabadda koowaad ayaan ku darsaday, midda labaadna waa tanaa, midda saddexaadna waa taas, tanna waa tii afraad, tii shanaad. Lix xabo oo kaamil ayaan ku darsanayaa, waayo macaankii dhanaanka hadii laysku daro baashaan waa taqaaniin sida aan jeclahay. Waa kana haddana qasacadan waa xaliib muxalla, sida af carabiga loo yaqaano. Annagana haddaan soomaalina waxaan u naqaanaa caanihii kafeega lagu darsanayo waaye. Sidaad ujeedaan aada ayuu macaan badan yahay. 3 qaando ayaan ku darsaday, sidaad iigu jeedaan. Marka asxaabey, la socosho wanaagsan, ka faa-iideysi wanaagsan. Waa ujeediin, 3 qaando buuxda ayaan ku darsaday. Caano yar oo meesha ii yaalana waan ku darsaday. Caanaha waxaan ugu darsaday asxaabe inay wax yar ay biyo biyo yar ii noqoto, waayo adeeg ayay iga ahayd. Marka biyo biyo zaa-idna lama rabo. Marka waa kaas asxaabe, buskudka saas ayaan usoo wada sasafay. Wax yar ayaan saas ugu shushubanayaa. Markaan ku shushubto meel walbaan gaagaarsiinayaa, midna inuu qaleelka ahaana la rabaa. Waa kaas.
Haddana kuwii kale dabaqii kalaan saaray. Adiga saddex dabaq ayaan ka dhiganayaa. Saxanka siduu igu buuxsamo, meel walba saasaad u safeysaa. Haddana koraad ugu shushubeysaa qaandada si fiican, haddana u marmarinaysaa, meel walbaad gaagaarsiineysaa. Hal meel inuu qaleel ka ahaado lama rabo. Waa ujeedaan. Haddana midka kalaan saas u saaraya, waa dabaqii saddexaad. Meel walbaad gaagaarsiineysaa. Hadduu meel kaa banaan yahay, koo yaraa jajabsanaysaa, geesaha ka saareysaa. Waa ujeedaan asxaabey, ka faa-iideysi wanaagsan. Waa macaan, kaale iska arag ee waad ka heli doontaan. Waa ujeedaan, meel kastaan kusoo aadiyay. Haddana waa dabaqii kale, ujeedaan, maasha Allah. Waa soo safanayaa, saasaan ugu soo shubanayaa. Haddana marka saddexaad waa kana, waa ku shubayaa. Waa saas, waa meel kasta qaandada saasaad u marmarinaysaa siduusa qaleel meel kaaga ahaanin. Buskudkan yarna waan soo shiitay, koraan saas ugu farfarjinayaa. Waa soo shiidanaysaa, saasaad kor ugu saarsaareysaa siduu isku qabsado asaga dhan. Macaan, kaale iska aragoo noqonaya, waad ka heli doontaan asxaabee, ka faa-iideysi wanaagsan. Haddana markaan buskudkan saas aan ugu wada shishubo, meel walba aan gaarsiiyo, kor dhan inaad ku tuurtidaa la rabaa, si fiican aad u saartid ma la rabaa, hataa khafiif saa-id ah. Macaan ayuu kusoo baxayaa, kaale iska arag. Haddana sidaan u wado, freezerka ayaan gelinayaa. Waa meesha kore, meeshaas markaa saasaa u gelisid, cabaar ayaad sugaysaa. Marka ujeedaan asxaabi, freezerka koraan geliyey, siduu asaga dhan isku soo dhexgala baa la rabaa. Saa ujeedaan, waa kasoo saaray. Meesha qeybta hoose ayaan saas u gelinayaa. Haddaa adiga aada jeceshahayna, qeybtaada hoose unbaa iska gesho kartaa. Waa ujeedaan, waa laga soo bixiyey. Jarjarooga iyo cunooga ayaa dhiman. Kaale iska araga kusoo baxaya asxaabey, ila socdaa. Marka la jarjaraayo oo saxanka la saarayo, haddaa aragta siduu yahay, waa soft, aad ayaad macaan badan yahay, maasha Allah. Waa ujeedaan asxaabey, waa ka faa-iideysateen, maasha Allah. Marka asxaabey, videogan videoga ku kulmi doono, waxaan jecelnahay sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh. Asxaabey, like-ta layga soo dhiso, like-ta aad iyo aad ayaan ugu baahanahay, sababtoo taa like-teen waa liidataa, subscribe-keena kor waaye. Sidaas iyo waxaan idinkaga baryayaa Ilaahay inuu bashbash iyo barwaaqo meel walba aad ku wada noolaataan.